Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday wixii berri ka dambeeya in guud ahaan la xayiray duulimaadyadii gudaha waddanka. Waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa eegaya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in beri wixii ka dambeeya dhammaan la joojiyey duulimaadyadii gudaha ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobollada dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in keliya la ogol yahay diyaaradaha sida gargaarka, sida kuwa xamuulka ee sida daawooyinka raashinka, waxaana la daba dhigay shuruud ah inay soo gudbiyaan codsi ku lifaaqan liiska alaabta ay qaadayaan 24 sac ka hor xilliga safarka. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu weli halkiisa yahay amarkii lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana uu sii socon doono ilaa amar dambe, maadaama laga cabsi qabo cudurka coronavirus oo aada ugu sii fidaya dunida, dalalka deriskana laga helay kiisas hor leh. Shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ayay wasaaraddu ka dalbatay in ay u hoggaansamaan amarkan. Dowladdu waxay ku hoolan tahay hab ay ku xakameynayso duulimaadyada iyo xuduudaha dalka si looga gaashaanto caabuqa coronavirus oo maraya xilligan ilaa saddex kiis, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde, duulimaadyada gudaha ayaa si caada ugu shaqeynayay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday 18-kii bishan inay joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa, waxaana joojinta duulimaadyada uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka iyo shirkadaha oo dhaqaale kasoo geli jiray. Muqdisho dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray waa uu saameeyey walwalka cudurkan, waxaana la saadaalin karin xilliga dib loo furi doono xarumihii waxbarashada, duulimaadyada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda oo la fasaxay. Warbaahintu waxa ay xoogo galaan labada wasaaradood oo kale ah wasaaradda caafimaadka oo dowladdu u xil saartay kiiskan iyo wasaaradda duulimaadyada oo aad indhaha ugu heysa duulimaadyada iyo diyaaradaha kasoo dega Muqdisho. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.